Xil waa xilun, xilmo kala duwana. Markii horena ummaddun baanu wax u qaybin jirnay, iminkana wixii ummadda ku waajibay umaa in laga soo ururiya ay tahay.
Aad baa umahadsantay, wasiire. Haddaan kula kaftamo, wasiir ku-xigeen baad ahaan jirta, hadda wasiir buuxa lagaa dhigay. Dadyowga falanqaynayay markii lagu magacaabay waxay lahaayeen dareenka dadweynaha ayuu xilug ku yimi. Bal adu soo arag.
Marka hore aad iyo aad baan idin salaamayaa. Farxad bay ii tahay runtii inaan ka soo qayb galo munaasibaddan ducada ah ee farxadda ah ee rayraynta ah ee sad soo raagay runtii maanta la helay. Bulshada sharafta leh ee maamul magaalada Harta Sheekha inaan farxadda la qaybsadaan u imi. Aad iyo aad baanan u faraxsanahay, hambal yaanan leeyahay.
Dadaalkan darajada ay ku heshay magaalada siduu ku yimid?
Runtii horta shay aan samada laga ansixinin arlada kama fulo. Markii Alla samada ka soo fasaxay unbay timi. Cid kasta mas'uuliyadda maaragtay xukuumadda xilka haysa iyo mas'uuliyiintii iyo baarlamankii iyo jaranjarooyin badan bay soo martay. Cid waliba xilkiiyo doorkii ay ku lahayd Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Cid walibana waa dadaal way ka geysatay, insha Allahu tacaala. Dad magaalada Harta Sheekha dadweynaheeda sharafta leh aad iyo aad baan u salaamayaa, aad iyo aad baan hambalyo u leeyahay. Farxad bayna ii tahay iyo cizi iyo karaama runtii inaan ka soo qayb galo. Aad baan idinkana hambalyaan idin leeyahay, insha Allahu tacaala.
Aad baa umahadsantay, wasiire. Haddaan kula kaftamo, wasiir ku-xigeen baad ahaan jirta, hadda wasiir buuxa lagaa dhigay. Dadyowga falanqaynayay markii lagu magacaabay waxay lahaayeen dareenka dadweynaha ayuu xilug ku yimi. Bal adu soo aragta.
Kelmaddaan hadda ka hor ku idhi umaan ku celinayaa: waxaan samada ka fulini laga soo go'aaminin arlada kama fulo. Amar Ilaahay unbuu ku yimi. Xukuumaddii garatayna way ku mahadsan tahay. Xilliba runtii cizi iyo karaama ii tahay maaragtay ummaddan in wixeed lagugu aamino, ummaddan in mas'uuliyaddeeda lagugu aaminona cizi iyo karaama ii tahay. Dee Allah nagu astura baan leenahay ducada. Xil waa xilun, xilmo kala duwana. Markii horena ummaddun baanu wax u qaybin jirnay, iminkana wixii ummadda ku waajibay umaa in laga soo ururiya ay tahay. Marka dadka waxaan leeyahay hambalyo. Runtii midnimada iyo walaalnimada iyo nabadgelyadana ha lagu dadaalo baan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Horumarkana ha laga shaqeeyo, insha Allahu tacaala. Intaas ayaan kusoo koobay. Aad baa umahadsantihiin.